Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayay idinkaga imaaneysaa. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Dhanka kaamiradana Cabaas ayaa iga gacan siinaya. Mahaday ka gaartay. Qodobada idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe oo sheegay inuu rikoorka ninka lagu magacaabo Lionel Messi, Cristiano Ronaldo yaal uu jibi doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan daayar mustaqbal wanaagsan kule kubadda cagta. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba oo sheegay mustaqbalkiisa inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taageeraha kooxda kubadda cagta ee Manchester oo cadeeyey inuu mustaqbalkiisa hubey doono kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Barcelona oo markaas lacag fara badan ku doonaya. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo qaar kamid ah laga ciyaari doono garoonka masraxa riyada ee Manchester United haddii kulanka caawa ay ka guuleysan waayaan Manchester City iyo Pep Guardiola oo isha ku haya in kooxda Manchester United kulanka caawa uu ka soo baxo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxay la ciyaari doontaa Watford, kulan ay xaqiijin karto in ay kaalmaha ugu sarreyso horyaalka England Premier League soo tiigsato, iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo guul weyn gaartay kulankii xalay ay ciyaartay. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. 20 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ah, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, oo 20kii bishii lasoo dhaafay noqday 20 jir, ayaa markaasi sheegay inuu jebi doono rikoorka u yaala ciyaartoyda ugu magac weyn leh kubadda cagta, waa ninka lagu magacaabo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa bishii lasoo dhaafay ee December noqday 20 jir, kaas oo rikooro culus ka dhigay horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Paris Saint-Germain ayuu 20 jirkan u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Monaco waayihiisa kusoo qaatay horyaalka wadanka Faransiiska 94 gool, waxaana la xisaabtamayaa ciyaartoyda ugu wanaagsan ee dunida kubadda cagta soo maray xilligiisii Kylian Mbappe. Ninka lagu magacaabo Lionel Messi ayaa 50 gool dhaliyay markuu jiray 21 sano. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay 35 gool markuu 21 jir ahaa, waxaana taas ku tusaysaa inuu ka wanaagsan yahay dhammaan ciyaartoyda. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku qanacsan qaab ciyaareedka uu soo bandhigay ciyaaryahankan Kylian Mbappe. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican horyaalka wadanka Faransiiska. Kooxdan ayaa kusoo iibsatay lacag fara badan, kooxda Monaco ayay ka keentay, wuxuuna rajaynayaa mustaqbalka inuu noqdo ciyaartoy ku guuleystay abaalmarinta ciyaartoyda adduunyada ay ku guuleystaan ay ugu jecel yihiin, waana abaalmarinta lagu magacaabo Ballon d'Or. Xireenka masraxa riyada qadka dhex uga ciyaara ee Paul Pogba, kaas oo qarashaad fara badan ay kasoo bixisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa doonaya mustaqbalkiisa inuu soo gabagabeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taageerayaasha kooxda ayaa ka caroobay kadib markii xiddigan uu sheegay inuu ka tegayo garoonka masraxa riyada ee Manchester United ay ku ciyaarto. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka walaacsan xaaladda kooxda Old Trafford ay ku jirto. Wargeyska lagu magacaabo Marca ee wadanka Ingiriiska ayaa soo daabacaya 2018 2019 inay tahay sanad kale aan u wanaagsanayn kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xiraanka lagu magacaabo Paul Pogba ayaa waxaa la sheegayaa majaladaha wadanka Ingiriiska iyo wadanka Spain ay qorayaan inuu u baahan yahay mushaaraad fara badan oo kooxda Manchester ay aqbali karaan la siiyo toddobaadkii haddii uu sii joogayo. Isbuuci ayuu dalbayay lacag gaaraya 300,000 haddii kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu sii joogayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa rajo wanaagsan ka qabay xiddigan inuu sii joogi doono, mustaqbalkiisana waqti dheer uu ku qaadan doono. Solskjaer iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laga ceeri doonaa haddii kulanka caawa ay guul weyn ka gaari waayaan kooxda Manchester United Manchester City kulanka ay la ciyaari doonaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa aad u careysan kadib markii kooxda Manchester kulankii Everton ay la ciyaareen garoonka Goodison Park ay soo bandhigeen qaab ciyaareed liita. Laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doorbidaya sanadkan inay kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaan usoo bixi karin koobka UEFA the Champions League. Haddii labadaas markaasi Manchester United ay guul weyn ka gaari waayaan, waxaa bixi doono qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee Manchester United iyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weyi kara fursad ay kusii joogaan Manchester iyo macalinkooda haddii kulanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaarayaan caawa ay markaasi qaab ciyaareed wanaagsan ay soo bandhigi waayaan. Macalinka heshiiska dheer la siiyey ee Solskjaer lagu magacaabay, ciyaartoy fara badan ee Manchester weerarka iyo qadka dhexe daafaca uga ciyaara ayaa weyi kara boos joogto ah iyo sidoo kale in mushaaraad fara badan ay kasii qaataan garoonka Old Trafford Square ee Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa gashay toddobaadkan garoonka kooxda kubadda cagta ee Everton ee Goodison Park, taas oo 4-0 looga soo badiyey. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka walwalsan xaaladda adag ee kooxda Old Trafford. Kulan adag ayay wajihi doontaa kooxda magaalada Manchester ka dhisan ee kooxda Manchester City ee lagu magacaabo.
City ayaa horkacaysa horyaalka English Premier League, waxayna u baahan tahay inay xilligan ku guuleysato. Caawa ayaa dhici kara mid ka mid ah kulamada ugu adag ee qaaradda Yurub. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka Spain, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, ayaa sheegay in isha lagu hayo kulanka adag ee Manchester United. Manchester City iyo ciyaartoydooda dhammaan ayuu u sheegay, wuxuuna u sheegay kulankan inaynan dhayalsan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo xaalad adag ku jira. Labadan koox oo Manchester, magaalada Manchester ka wada dhisan, ayaa ciyaari doona mid kamid a kulamada ugu adag ee qaaradda Yurub laga wada ciyaari doono toddobaadkan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa kooxdiisa u sheegay in ay isha ku hayaan qaab ciyaareedka ay soo bandhigayaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka Old Trafford ka dhici doona. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu kula dardaarmay inaynan markaasi yasin ciyaartoyda Manchester United oo ka niyadjabsan guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton. Manchester United ayaa u baahan in rajo wanaagsan ay ka muujiso kulankaasi, maadaama haddii ay soo baxdo ay rajo wanaagsan ka yeelanayso inay usoo baxdo koobka. Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa martigeli doonta kulan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo rajo wanaagsan ka qabta xilli ciyaareedka dambe inay ciyaarto Champions League. Arsenal ayaa sanadkii lasoo dhaafo weysay inay ciyaarto Champions League, waxayna ka mid tahay kooxaha xilligan loo saadalinayo inay ku guuleysan karaan koobka labaad ee Europa League oo markaasi qaaradda Yurub laga ciyaaro, inkastii toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Napoli ay kasoo reebtay koobka Europa League. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rajo wanaagsan ka qaba kulanka ay caawa ciyaari doonaan inay guul weyn soo gaari doonaan. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynana xubintii ciyaaraha. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinaya, Cabaasna dhanka kaamirada ayuu iga saacidaya. Nabadgelyo.